Madaxda iyo kawaadirkuba ay ogaadeen shirkaas inuu dib u dhacay, kanna aynu rabno inaynu isku waraysanno, laakiin shirkaas waxaan ogeysiinaynaa madaxda iyo kawaadirkaba inuu dib u dhacay, inaynu shirka protocolkiisana aynu ilaalino, maadaamaynu nahay dad wada mas-uuliyiina, si nabadgelya aynu isku inoogu dhammaaday insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo, Ogaadeniya ha xorowdo, ha israacdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, shacbiga reer Ogaadeeniya ha midoobo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkan qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga ku sugan maanta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Kolley madaxdeenni ugu sarraysaa joogta oo barnaamijyadeenna iyo inala qabadsiin doonta. Anigu waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen shirkan ay qabatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ah shirarkii koowaad ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya loogu talagalay inaanu isku aragno, ku kulanno, isku waraysanno, iskula qabadsiino. Marka waxaa nasiib wanaag ah dhammaanteen inteenna maanta fadhida inaynu noqonno oo unugii koowaad ee howlaheenna halganka iyo howlaheenna ummaddeenna u istaagayey. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen kulankeennan. Aad iyo aad baan maxaan ku idhaahdaaye mar labaad idiin salaamayaa. Waa soo koobaya kolley hadalka, madaxda kale ayaan u daynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.